Sikadiisa ayuu u ogaaday inuu jiro magacaasi, welibana uu ka shaqeeyo isla dhakhtarka ay ka shaqayn jirtay Tarsiita, sidoo kalena uu degan yahay meel u dhow halkuu shilku ka dhacay. Ninkaasina habeenkaas waa uu ka soo baxay dhakhtarka, waxaanu yimi agagaarka gabadhii Tarsiita ay deganayd. Laakiin ninkii dembi baadhaha wuxuu isku dayey suu caddaymo fara badan u helo inuu ninkan saaxiibtiis toos ugu tago. Gabadhii markuu helayna waxa uu weydiiyey inuu ninkan Alan la yidhaahdo wax hadiyada u keenay. Kadibna siiro dhib yar ayaabay ugu sheegtay, tiri waxa uu ii keenay fargal iyo sidoo kale silis. Kadib ninkii dambibaadhaha gabadhii ay Alan saaxiibka ahaayeen wuxuu ka soo qaaday fargalkii iyo sidoo kale siliskii, waxaanu tusay reerkii Tarsiita dhalay. Iyaguna way sheegeen inay inantoodu lahaan jirtay fargalkan iyo siliskan. Kadib ninkii Alan ahaa waa la soo qabtay, si kastuu isugu dayey inuu qariyo dilka uu geystay. Kadibna waxaa lagu xukumay 14 sano oo xabsi ah. Kiiskani waxauu noqday kiiskii ugu horreeyey ee rooxaani xalliso, waana kiis aad u layaab badan. Sheekadanna waxay noqotay wakhtigaas ay dhacday mid aad laysloo dhex marayo, weliba aad u layaab badnayd, dadkana waa ay soo jeedinaysay. Bal adiga say kula tahay, daawade, sheekadani maxaa ka runa, maxaase ka beena? Ma laga yaabaa qof ruuxaani inuu macluumaadkaasoo dhan uu dhiibo? Haddaana gabadha ruuxaantaasi aanay geli lahayn, lama ogaadeen ninkan inuu dilay gabadhaas. Daawadayaal, halkaasuu muuqaalkeenu noogu egyahay. Fadlan subscribe noo saar channelka, ku soo biir oo rukumo, fiidowgana like saar si ay kuu soo gaadhaan fiidow kasta oo aan soo gelinno. Qisooyinkan macaan kala soco channelkeena Halqabsi.